Waxaana aada u rajeynayaa inay ka soo baxaan waxyaabo wax ku ool ah. Horta waa waxoogaa dhib waaye markay ka hormaraan laba qof oo aftahna. Wasiirkii maaliyaddii waxaa iga hormaray wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, labadaba aftahana dhowr mahmaayood bay tuureen baan u malaynayaa. Marka aniga maamaha igama filaysaan, laakiin hal xabbaan haysta, waa idiin sheegaya markaan gaaro, waana ii qoran tahay. Marka waxaa lii xil saaray inaan ka hadlo deyn cafinta. Focuskaygu wuxuu noqon doonaa maxaa ka dambeeya deyn cafinta. Wasiirka aada oga hadlay meesha laga soo bilaabay oo 12 iyo 2013-kii, 12 iyo 13-kiiba waxaa bilowday in dib habeyn lagu sameeyo hay-adihii maaliyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, datadii dhaqaale ilaa lagama shaqayn kara haddaan numbers lahaynin. Waa iloobay, ma aragtan, waa yartan umalayn farta. Marka taas wax badan ka dhihi maayo, sababta wasiirkiiba waa ku dheeraaday. Waxay noo bilowday programka 2016-kii ilaa 12 2020-kii. Waxaa jira wax la yidhaha SMP, Staff Monitored Program, oo bilaabay sidii loogu diyaarin lahaa Soomaaliya in ay deyn cafinta gaarto. Waxyaabo fara badan oo guul ah baa ka dhashay oo laga caawinayay. Hadda waqti ku lumin maaya taa. Waxaan rabaa inaan taabto inta waqtigaas u dhexaysay ilaa iyo 102 ilaa 101 benchmarks specific ah oo dowladda Soomaalida lagu xiray ayay ka gudbeen. Of course qaar baysan ka gudbin, laakiin waxaa saa sii dheer 14 ay World Bank iyo IMF isla lahaayeen oo la yidhaha triggers oo condition ah inaad gaartid. In fact, boardkan fadhiya aniga aan la shaqeeya, advisor u ahay nin Soomaaliya iyo wadamo badan kala matala. Marka wadamada kale ay boardka yimaadaan, meesha tan waxaa ka soo shaqeeyey laba madaxweyne, lix ra-iisul wasaare, shan wasiir maaliyadeed, afar wasiir qorsheyn iyo wasaarado fara badan oo intaas ka badan. Midkood hadduu ka soo bixi lahayn wixii loogu talagalay, meeshaan joogna ma gaarnayn. Creditka goes to all of them. Shicibka Soomaalidana qayb libax bay ka qaateen, waa u dulqaateen. Aad bay ugu dulqaateen. Marka su-aasha taalla waxay tahay, deyn cafinta la gaariya, dadka Soomaalida waxay leeyihin, war 5 sanaad nagu xuuxinayseen, waxaan waa SMP. Waxayba noqotay, waxaa la yidhi magaalada Xamar waxay ka noqotay wax laisku xuuxiyo oo wasiirka wax qaban waaya la yidhahdo waxaa kan SMP da ku xiran haddaadan samaynin. Marka shicibku waxay leeyihiin, war deynta waa la cafiyey, aw lacagti? Marka maanta waxaa lagu martiqaaday inaan idin cabsiiyo, in aan idin digo. Faa'iido badan baa ku jirta deyn cafinta, laakiin dhibaatay leedahay iyadana ka imaan karto. Bal su-aasha ugu horreysa aan isweydiinayna waxay tahay, now what? 36 waddan ayaa naga horreeyey oo deyn cafinta la siiyey. Soomaaliya halkaanay ka bilowday. Waan ka hadli doonaa sababta ay Soomaaliya moderate uga bilaabay. Hal waddan oo keliya baa deynta hadda lagu leeyahay ay tahay hal ay hoos u dhacday. 17 waa dhexdhexaad, waxayna ku sii siqayaan danger. 12 waxay ku jiraan khatar in ay deynta lagu leeyahay ay maarayn waayaan. Lix ka midana godka deyn maaraynta ay ku dhaceen oo waxay awoodi waayeen in ay maareeyaan. Mar sababta keentay, horta intaan sababta aanan gaarin, see lagu qiimeeyaa waddanka in uu deynta uu maareyn karo? Dhowr waxyaabood baa laga fiiriyaa. Waxaa horta laga fiiriyaa waxa aad deynta dibadda lagugu leeyahay, waxaa la barbar dhigaa wax soo saarkaada.
muhiimadda ay leeyihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay. Gabeeran halkaas fadhiya ma soo fiirinaya. Anigu ganacsiga waxaan u arkaa inay muhiimad tahay, laakiin dowladdana inay kaabiso, public partnership inay sameeyaan, private partnership ay isla shaqeeyaan, kaabayaasha dhaqaalaha dhisaan, howlahaasoo dhan baa u yaalla. Midda kale oo slide ku xigaan ka hadli doonaa natural resource Soomaaliya suu u khasaaray, laakiin waa inaad resourceka Ilaahay ku siiyey si hufan oo wanaagsan aad ula soo baxdid oo uga faa'iidaysatid. Resource baan leeyahay keliya wax tari mayso. Intaasoo waddan baa jira oo adduunyada qani ah, haddana dadkooda ay faqri yihiin. Waa midda kale, waa inaad si hufan oo taxadar leh aad haddaad deyn qaadanaysid aad u qaadatid. Especially Soomaaliya oo kale, waxaa loo baahan yahay in aan qaadano deyn khafiifa, waqtiga lagu bixinayo ay dheer tahay, resourcekana waddankana aan la rahmin. Waddamo rahmay baa jiro oo dhibaato ay ka soo gaartay. Marka inaan ka taxadarno way fiican tahay. Midda kale waa inaan dakhliga dowladda soo gala kor u qaadno. Wasiirkii waa horumar badan buu sheegay, waana runtii dakhliga Soomaaliga marka laga soo bilaabo 2013-ka ilaa iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya, intaasoo boqol buu kor u kordhay. Hase yeeshee dakhliga dowladda mishaarka dowladda kama badna. Sanadka u horreeyey oy dowladdu ay awooddo inay mishaarka shaqaalaheeda ay bixiso waxay ahayd sanadka hadda lasoo dhaafay. Kii ka horreeyay way kusoo dhowaatay, kanna way dhaaftay. Taa micnaheedu waxay tahay korontada, biyaha wasaaradaheenna, safarka wasiirada, casho sharafta la sameeyo, dad kale, waddamo kale taxpayers ah waxay noogu deeqeen ayaa lagu bixiyaa. Qorshaa jira in dowladdu ay gaarto labada 27-ka, 27-ka in ay bal ku filaadaan maareynta kharashkooda. Weli lama gaarin inaad waxbarashada wax ka qabatid, inaad caafimaadka wax ka qabatid, inaad intii waxyaabada loo baahan yahay la sheegay wax uga qabatid. Adduweynahan hadda meel kale usii jeedaa, deeqihii imaanaya way yaraanayaan. Marka sidii lagu gaari lahaa hawshaas annaga noo taallaa. Midda kale oo muhiimadda ugu muhiimsan ah waxaa weeye inaad maarayn kartid oo si hufan aad u maalgashiga dowladda. Haddii dowladda tiraa maanta jid baan dhisayaa, waa in ay leedahay khibraddeedii ama capacitygii ay projectgaas ku manage garayn lahayd, si kharash ku baxayo loo xadido. Haddaan la xadidin, waxaa laga yaaba inuu faraa ka baxo. Intaanoo waxyaabood waddamada aan ka soo hadalnay intooda badan way ku dhici waayeen. Africa hadda waddamada soo koraya oo dhaqaaladooda soo socon, 19 ayaa waxay ku jiraan khatar inay deynta iska bixin waayaan ama ay gaareen inay iska khatartaba ay ku dhaceen. Midda ugu dambeysa oon ka hadlaya waxaa weeye waa in uu dowladdu ay samaysato siday u maaran lahayd deynta ay qaadato. Waa inaad gorgortan fiican gashid, waa inaad deynta aad qaadanaysid aad ka fikirtid noocay tahay, waa inaad capacity-ga aad ku manage garayn lahayd aad leedahay. Haddii intaas aanan ka shaqaynin, kama fiicnin waddamada ee dhibkaas ku dhacay. Waxaan rabaa marka hal point inaan taabto. Waxaa meel walba iyo jooga oon ka wada hadalnaa oon ku faannaa markaan Soomaalina khayraadkeena. Waxaan dhahnaa bad baa intaas la egnahay, haddana dadkii gaaja uga dhimanaya iyagoo dhowr kilomitr u jira baddi. Waxaa la yidhi waxaa ku jira batrool. Batroolka ku jira waxaa laga yaabaa annagoon soo saaray in laga guuray isticmaalka batroolka. Waxaan leenahay baa la yidhi shan iyo dadka Soomaali, dhalinyarada Soomaalida 35 ka yar 70% ilaa 75 bay gaaraan, haddana intooda badan waa shaqalaan. Kelmad cusub baan maqlay maalmaha kan oo shaqalaanta loogu yeero, laakiin taa sheegi maayo, horaa loo sheeg, waa ka gudbaya. Hase yeeshee waxaan kaloo leenahay dad Soomaali ah oo firfircoon, diaspora successful ka ah meelaha ay joogaan, oo waddanka wax kusoo biirin kara. Haddaba inta aan sheegay weligeed way jireen ilaa iyo lixdameeyadaan maqlaynay. Baddeenna weligeed meeshii joogtay, kalluunka weligiisu ku jiray, waana ka gaajaysnayn. Give me 5 minutes. Sababta aan u gaari la'anahay waa annaga Soomaaliya. Haddaan annaga isku jeedno, waxaanu ku darinaynaa pizza hal slice oo yar Baan isku haysanaa, inta kale ma aragno. Intaan kobcin lahayn slicekaas oon wada qaybsan lahayn. Unless we change our ways, sida aan haddana haddaan wax iska bedelin, khayraad kasta aan lahaano, wasiirkayga plan kasta ha keeno, planka buug unbuu ku qoraanaya. Hal kelmad baan rabaa inaan ka dhaho, maxaan ka qaban karnaa intan? Inta report Soomaaliya laga qoray ama tala laga siiyey haddii aan keenno, miisaskan dhan bay buuxinayaan. 2015kii baan waxaan World Bank jooga waxaan ka qornay Somalia Economic Updates u horreeyey oon fiscal federalismka uga hadlaynay. Kii labaad waxaan uga hadalnay oon wax ka qoray sida loo kobciyo dhaqaalaha. Tala nooma yara, laakiin waxaan u baahannahay inaan action ka qaadno oo socodsiino. Haddii arrimaha aasaasiga ah aan la xallinna, planiska qoran, hiigsiga 60-ka, World Bank reportada ay qoreen 2016 waxaa laga qoray report dhowr boqoloo page ah looga hadlay keliya arrimaha beeraha. Weli waa qoran yahay. Marka maalin walba inaan dhahno waxaanan haysanaa, waxaanan samaynaynaa, waa fiican tahay hididiilaha iyo howga haddiise aan wax aanan ku ol. Ani afar shay baan kusoo koobayaa aasaasiga ah. Of course, security-ga iyo political peaceka waa muhiimadda ugu horeysa. Wax badan ka garan maayo, marka waqti ku lumin maayo. Midda labaad waxaa weeye bal horta federaaleynta systemka dhaqaalaha in aan wax ka qabanno. Presentation dhan baan ka hayaa ka, laakiin waqti uma helaya, marka ka hadli maayo, waan taabanayaa un oo ah in aan waa iska hadlaya, waa topican baan ka hadlaya hadda waa. Marka waxay u baahan tahay in fiscal federalismka ama dedejinta maamulka dhaqaalaha aan dib u waxayno. Maamaadii aan idinku iloobay aan iisoo qorayd oo ah geedaha say u korayaan baa loo kala qaadaa, haddii ka canjeerana say u kala koraysaa loo cunaa samayn. Marka haddii aynan xallin waxyaabaha masiiriga ah, planiska noo qoranoo dhan buuggooda ku qoranayaan. Marka waxaan rajaynayaa, wasiirkiina waa iga dambeeya, wasiire dhalinyaro badan oo khubara oo wax soo qortayna way jiraan, talooyin badan baa laidin siin doonaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye waa inaan istaagno, dowladda iyo shacabka hore u soconno. Midda kale, dakhliga waddanka in kor loo qaado, korna u qaadi maayo haddii niman aan waddamada soo koray oo kale laba meelood bay ka soo galaa dakhliga inta hore intay ka kabanayaan dhaqaalada kor u soo kacayo, waa customska iyo large business. Customkeena wuxuu u baahan yahay howlo fara badan. Ilaa hadda waxaa weeye miisaankii baa lagu qaadaa, lama gaarin in la mideeyo customka oo valuation lagu sameeyo, ad valorem wax la dhahaa, qiimaha lagu soo gaday lagu bixiyo, lama gaarin. Marka customka fursad badan buu leeyahay, kaasna ma shaqaynaysa haddaan fiscal federalismka laga shaqayn, waa isku xiran yihiin. Midda kale, businesska waaweyn meelaha kale ay ku leeyihiin way bixiyaan cashuurta, waddankan inay cashuurtiisa bixiyaan waa muhiimad. Islaamaha $100-ka qaata way adag tahay se cashuur u bixiyaan, marka in halkaas laga waxeeyo. Marka waxaan u malaynayaa wadaadka aad buu ii fiirinayaa, waan joogaa, wixii su'aaloo qabtaan ama fiscal federalism aan howlo kale waan ka jawaabi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad mahadsantihiin, halkaasaan uga baxay.